Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha Ceerigaabo, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafaba laga waday dayactir xoogan oo la doonaya in dib loogu furo garoonkaasi. Wariye Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan inoo soo diray.
Kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, taliyaha qaybta booliiska Sanaag, xogeeyaha fulinta dowladda hoose iyo qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka Ceerigaabo ee wakhtigoodu gabaabsiga yahay ayaa maanta waxay kormeer ku tageen garoonka diyaaradaha degmada Ceerigaabo, halkaas ay ka socoto dib u dhis lagu sameynayo qaybaha kala duwan ee madaarkan. Waxaana kormeerkaasi kadib oo saxaafadda lala hadlay halkaasi hadalka isaga dambeeyey xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi, maamulaha madaarka Ceerigaabo Aadan Yuusuf Muuse, taliyaha qaybta booliiska Sanaag Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo xubno kale.
Waxaanu halkan ka wadnaa oo in dhoweydna soconayay shaqo laga wado airportka degmada Ceerigaabo oo in badan dayacnaa, howlo badanna u baahnaa. Waxaa la isu xilqaamay oo la isu taagay in hawshii airportka sidiisii lagu soo celiyo. Shaqadiisiina sidaad aragtaan way socotaa, meel fiicanna waa noo maraysaa. Intaa la gebagabaynayo inta ugu dambaysana waxaanu ku tala jirnaa in la wado.
Maanta haddii la lahaa madaarku waa less stripted ama xaalad simitaan xumo aawadeed ayaanay flightsku aanay landingka iyo takeoffka midna u samayn karin, maantaba striptedkiisii waxa weeyaan waad aragtaa.
Kolley dadaal badan baa loo soo galay. Waxaa la keenay dabdamiskii, waxaa la hagaajiyey runwaygii. Iminka wax ka dhimani garoonkii ma jiraano, maanta waa gabagabo haddii Laha yidhaahdo.
Waa adeegyada ugu muhiimsan iyo kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan dalka aynu ku noolnahay iyo gobolka aynu ku noolnahay. Runtii waa dhaliil weyn aynu leenahay reer Ceergaabo iyo reer Sanaagba in garoonku inaga xidhmo ama inuu inaga dayacmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka heer degmo iyo heer gobolba iska xil saaray iyo shacabka gacanta ka geystay, ganacsato iyo shacabba.
Ugu dambayntiina maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa hadalladii halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Waxaan joognaa garoonka Ceergaabo Airport, hawshii gacantaanu ku haynaa, baahidii weyneydna waanu keennay. Sidaa aragtaan macadaadkii waa kaa shaqada ku jira, dabdamiskiina waa ka sidaa aragtaan macadaadkii waa kaa shaqada ku jira, dabdamiskiina waa ka yaalla. Hawl badan buu u baahan yahay. Haddii aanu la kulannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waanu uga warrannay, waanu u sheegnay baahida garoonka. Waxaan rajaynaynaa inuu baahida naga dabooli doono. Garoonku wuxuu u baahan yahay in la xidho, wuxuu u baahan yahay xafiisyadii dowladda in la dhiso, hawl badan buu u baahan yahay. Waxaan rajaynayaa wixii naga cuslaado annagu aan u taag weyno inuu madaxweynuhu noo fulin doono.
Aad iyo aad baanu runaantii ugu faraxsannahay maanta xaaladda uu airportku marayay iyo maanta halkuu marayo oo faraq weyn u dhaxayo, isagoo ay shaqadii ku socoto muddana ay hadda ay socotay shaqadaasu, haddana uu meel fiican marayo run ahaantii, isagoo muddo badan xidhnaa airportku oo aan shaqayn. Maanta waxaad mooddaa inuu shaqaynayo airportku si fiicanna uu ay diyaaraduhu usoo fadhiisan karaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka warhaya run ahaantii airportku inuu xidhnaa muddo badan, ayna gaadhay baahida loo qabo. Waxaan u maleynayaa waxaa u harsan inta harsanna inuu is dhammaystiri doono, airportkana uu furi doono.